Munaasabada ay xilalka ku kala wareegayaan maamulkii hore ee dugsiga hoose dhexe ee Booxaare iyo maamulka cusub ayaa halkaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay deegaanka Sheerbi, gaar ahaan gudaha dugsiga hoose dhexe sare ee Booxaaru Sheerbi, ayaa xilalka loogu kala wareejiyey maamulihii hore ee dugsigaasi Cabdiraxmaan Axmed Finiin iyo maamulaha cusub Jaamac Axmed Maxamed oo dhowaan wasaaradda waxbarashada Puntland ay soo magacowday. Mustafa Abshir Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi, iyo qaar ka mid a waxgaradka oo ka hadlay ugu horeyntii munaasabadda, waxay si qoto dheer uga sheekeeyeen marxaladihii ay soo martay waxbarashada deegaanka Sheerbi.
Aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo nimaadno xafladan lagu maamuusayo ama lagu kala wareejinayo xilka maamulihii hore Cabdiraxmaan oo lagula wareegayo maamulaha cusub Maxamed Axmed. Aad baan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan muddu soo daadihinaya iskoola kan loogama bedelin in uu ka soo bixi waayey qaybtiisii, laakiin waxbarasho waxa weeye halaga sii dardargeliyo baanu wadnaa. Isaguna weli tiimkii uu ka mid yahay waxbarashada, wax badan oo ka aflaxdayna meesha way joogtaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka loo ku saro intaa usoo qabatay, haddana waa sii wadaa insha Allah. Maamulaha cusubna waxaan leenahay Allah kuu guuleeyo insha Allah hawsha aad soo gudagelayso.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa macalimiintii iyo maamulkii Cabdiraxmaan oo muddo dheer aanu wada shaqaynaynay oo iskuulkan aanu ku soo gaarnay wakhtiga kan annagoo isleh mirodhal fiican iyo wakhti fiican baad maxay ku soo geliseen.
Waxaan u dardaarmayaa marka meesha ay gaareen inay kor oga sii socdaan, aysan hoos oga noqonin, inay noqdaan dad isku duuban oo amnigooda iyo aqoontooda iyo horumarkooda ka wada tashado.
Maamulka cusubna waa soo dhoweynaynaa, kii kale oo hadda waa sii saagootiyeynaa. Hadda waxay la tahay hadalkii waa dhammaaday oo waxaa la yidhi waa tayada iyo waxbarashada. Maamulka cusubna waxaan leenahay soo dhowaada.
Maamulaha cusub Cabdiraxmaan Finiin Axmed oo muddo ka badan 15 sano soo maamulayay dugsiga iyo maamulaha cusub oo dhankooda xililka la kala wareegay ayaa goobta ka hadlay.
Walaalayaal, waxa weeye meeshaan waa goob waxbarasho, ma laha qabiil, ma leh qoys, ma leh ninna, ma leh qof u gaara ma leh. Waxa weeye qof walba maalin buu hayay, maalin buu ka tegaya, ama wad ha uga tago ama isbeddel ha uga tago. Waxaan ku faraxsanahay maanta aniga oo 15 sano maamulo ka soo ahaa dugsigan, dhowr iyo 20 sanona macallinka ahaa, in aan maanta wareejiyo isaga oo qurux badan, isaga oo nadiifa, isaga oo leh min dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Galabtay macnaha aad baan noogu cusbahay. Waxaan jeclahay insha Allah inaan inala shaqeeyo, kamid baa inaga mid baahay insha Allah. Intaas Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waan u mahad celinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iskale.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye iyo gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan oo dhankooda munaasabada ka hadlay waxay soo dhoweeyeen maamulka cusub, iyagoo shacabka kula dardaarmay in lala shaqeeyo, gacan weyna laga siiyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanka. Mahad Gacayto, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar, oo ugu dambeyn xafladda soo xiray, waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mas-uuliyad adag iska saartay horumarinta iyo tayeynta tacliinka.
Iyadoo runtii kalsooni 100% ah ay ka muuqato, annaguna aan uga marakaceyno in iskuulkan meel ay ka soo qaadeen, meel fiicanna ay maanta keeneen. Waa wax aada runtii loogu farxo.
Waanu muxuu ahaayey soo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa waa u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo muddo badan sheegay inuu halka iskuulka joogay, ka shaqeeyey, annaguna aqoon gaara aanu leenahay. Waan soo dhaweyn, waan mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed uu qabtay. Sidoo kale maamulaha cusub waan soo dhaweynaynaa oo sheegay kolay dalka iyo dadkaba inuu ku cusub yahay. Marka maamule, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Finiin oo muddo dheer soo hayay maamulka iskuulkan, wax weynna ka qabtay, meel fiicanna gaarsiiyey waxbarashada deegaanka Sheerbi. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay wixii aad soo qabatay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Maamulka cusubna waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo hawshaan culus ee aad la wareegteen.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii kaalinta weyn ka qaatay hirgelinta iyo gacan ku haynta waxbarashada deegaanka Sheerbi, oo ay ugu horeeyaan maamulihii hore iskuulka Cabdiraxmaan Finiin, Macalin Cabdiqaadir Siciid Maxamuud, Macalin Cali Lasbaar iyo mas-uuliyiin kale.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.